Markaan Ingiriiska joogay aan maalin nin yaa gaari van oo watay, xaafadda uu aqal iga raraya, mid kale oo ii raraya. Marka waa dadkan dee xamaalad xamaaliga ku shaqaysta waayo oo gaariga dadka qaado ku rara. Mujtamacu waa dabaqaad, mujtamacaas waa dabaqaad. Marka journal Sun la yidhaahdo iibsaday, dadka meelahaas ka yimaada yaqaano. Marka uu iibsaday, gaariguu saartay, waa israacnay, alaabtii ii dejiyey. Markii aan alaabtii ii dhamay, wuxuu yidhi, "Ma rabtaa journalka?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, Sun ma akhristo aniga." Waa tabloid la yidhaha journaladaas, dad gooniya akhristo, waa xanta iyo waxaas ka sheekaysaa iyo dadkan celebritiska iyo waxa waa mujtamac dhan oo Ingiriis kamid a akhrista. Aniga waxaan ku yidhi, spreadsheetkaan akhristaa, Guardian iyo journalada kuwan kuweygii maahan ku yidhi. Ee adiga maxaa maba akhrisanina, maxaa ii siinaysaa aan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Aabbahay igala dardaarmay inaan gato." Oo muxuu kuula dardaarmaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Dowladdu naga ilaaliyaa ee journaalka soo isu istaagin, haddaa rabtaa akhrinina gado." Marka waxaan diidaa u dhahay 20-ka senti, 20-ka senti oo lacagta Ingiriiska, 20 senti yah inay igu baaqata ma rabo dhahay. Journaalka hadduu istaago dowladdaana qabsanaya uu yidhi. Marka maxaa lagu soo sheegay ninkaas? Journaalka hadduu akrinayna xataa inuusan journaalka istaagin, because journaalku wuxuu kamid yahay awoodda afaraad. Maxaa loo yidhi media waa awoodda afaraad? Annaga mediahena muxuu awoodda afaraad u noqon leeyahay? Wuxuu u noqon leeyahay dhaqaale xumo. Dadka professionalka ahay ee media noqon lahaa ee Aweys oo kale oo kamid yahay, ragga weyn ay kamid yihiin, meeshii dhaqaale ma leh, income ma leh. Waa iskaga tegayaan dadka marka haddii income lahayn. Laakiin maxaa media adduunka yaa kaalmeeya? Ganacsataa kaalmeysa. Waxaa lamid a think tankiyada, xarumaha cilmi baarista. Hadda annaga dhowr yaraa furan Soomaaliya, ma badna xarumaha cilmi baarista ah. Kulligoodna waxay ku tiirsan yihiin lacaga ajnabi laga keenay. Haddii ajnabiga goosto waa xirmayaan. Laakiin haddii private sectorka, ganacsatada ay lacag sii lahaayeen, meesha la dhihi lahay maanta Finland aan ka sugaynaa ama Sweden aan ka sugaynaa, sanadka dhan waxaa laga yaabaa xarunta cilmi baarista inay ku shaqeyso 200, 300,000 oo kun sanadka dhan, ay ka sugayso dowlad ajnabi ah ay ka sugayso. Haddii marka ay company kamida iga raalawa meeshan oo isaga ka fargareeya qarashka hay'addaas cilmi baarista, dad badan oo aqoon-yahana ka shaqey lahaa, waxay samayn lahaayeen accountability, waxay ku samayn lahaayeen ama la xisaabtama waxay ku samayn lahaayeen hay'adaha dowladda, xogay keeni lahaayeen, macluumaday soo saar lahaayeen, data lagu kalsoonaan karay keeni lahaayeen. Marka fiiri, waa laga gaabiyey. Markaan leeyahay waxaa waaye dad ajnabi ah yaa waxayna dhan haya oo anaga noo haya, ammaankii ayaga haya, kabkii miisaaniyadda ayaga haya, xarumaha cilmi baarista ayaga kaalmeeya, miidiyaheenna waxa dhan dad kala haya. Annaga weli mana dad isku filan macnihii ma nihin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan ustaadku wuxuu sharaxay dhowr qaybooda kala duwan warbaahinta, hay'adaha adiga dadweynaha bixiya. Mid walbo ka mid ahna wuxuu sheegay maxaa dhaliil ah, maxaase ijaabiyaad ah ama positive ay sameeyeen. Dabcan warbaahintana qaybay ka tahay, warbaahin badan oo wanaagsan oo la xisaabtankii ay qaadatay, laakiin daahirada guud waxaan umalaynayaa in saameyn ay ku leedahay warbaahinteennan waa wax iska cad. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay qaadeen nin tagsiila ah guri dhowr biyaano ka kooban, sideed biyaano oo qurux badan oo mutuleel ka samaysan ayaa waxaa uga soo baxay. Waxaa ii warinaya darawalka sheekadaas, nin labisan oo kabaha wato, saandalka, macawiista iyo shaatiga oo qiimo ahaan marka la isku daro dhowr boqol oo dollar ah, iyo gaarigii ninkaas uu watay ee sheekadan ii warinaya way soo gaari waayeen. Burburka waddada u dhaxaysa gaariga halka uu yaallay iyo guriga quruxda badan, si walba hadduu sameeyey, darawalkii uu ku guuldaraystay. Marka wuxuu igu yidhi, maadaama suxufi aad tahay, ammaanay kugu tahay arrintan la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Dabaqyadu waa dhisnay, malaayiinaa lagu bixiyey, waay ninkaasi guriga iska leh 100 tallaabo oo interlock ah uu u sameyn waayey? Marka ninkii guriga baabuurka soo raacay wuxuu yidhi, ninka guriga iska leh wuxuu yidhi, waxba igama gelin aniga waddadan, gurigaan leeyahay, wabilaahi towfiiq. Sheekadu way dheereed, laakiin customer uu ahaa maalin kale uu la kulmay waddadii interlock saaran yahay, xaalku uu wanaagsan yahay, ayuu mar labaad soo qaada ninkii. Wuxuu ku yidhi, fariintaadi way gudubtay, aniga shakhsiyan interlocka saartay maadaama gurigaan aan ku noolahay kirada yahay. Ninka guriga iska leh markii uu arkay interlockan wuxuu yidhi, yaa sameeyey, ma dowladda? Ninkaana sameeyey buu ku yidhi. 16 bilood waxaan ka helay free ah oo kiradii laga dhaafay, gurigana uu qurux badnaaday.
Markaan Ingiriiska joogay aan maalin nin yaa gaari van oo watay, xaafadda uu aqal iga raraya, mid kale oo ii raraya. Marka waa dadkan dee xamaalad xamaaliga ku shaqaysta waayo oo gaariga dadka qaado ku rara. Mujtamacu waa dabaqaad, Mujtamacaas waa dabaqaad. Marka journal Sun la yidhaahdo iibsaday, dadka meelahaas ka yimaada yaqaano. Marka uu iibsaday, gaariguu saartay, waa israacnay, alaabtii ii dejiyey. Markii aan alaabtii ii dhamay, wuxuu yidhi, "Ma rabtaa journalka?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, Sun ma akhristo aniga." Waa tabloid la yidhaha journaladaas, dad gooniya akhristo, waa xanta iyo waxaas ka sheekaysaa iyo dadkan celebritiska iyo waxa waa mujtamac dhan oo Ingiriis kamid a akhrista. Aniga waxaan ku yidhi, spreadsheetkaan akhristaa, Guardian iyo journalada kuwan kuweygii maan ku yidhi. Ee adiga maxaa maba akhrisanina, maxaa ii siinaysaa aan ku yidhi. Markaasuu yidhi, aabbahay igala dardaarmay inaan gato. Oo muxuu kuula dardaarmaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dowladdu naga ilaaliyaa ee journaalka soo isu istaagin, haddaa rabtaa akhrinina gado. Marka waxaan diidaa u dhahay 20-ka senti oo lacagta Ingiriiska, 20 senti yah inay igu baaqata ma rabo dhahay. Journaalka hadduu istaago dowladdaana qabsanay uu yidhi. Marka maxaa lagu soo sheegay ninkaas? Journaalka hadduu akrinayna xataa inuusan journaalka istaagin, because journaalku wuxuu kamid yahay awoodda afaraad. Maxaa loo yidhi media waa awoodda afaraad? Annaga mediahena muxuu awoodda afaraad u noqon leeyahay? Wuxuu u noqon leeyahay dhaqaale xumo. Dadka professionalka ah ee media noqon lahaa, ee Aweys oo kale oo kamid yahay, ragga weyn ay kamid yihiin, meeshii dhaqaale ma leh, income ma leh. Waa iskaga tegayaan dadka marka haddii income lahayn. Laakiin maxaa media adduunka yaa kaalmeeya? Ganacsataa kaalmeysa. Waxaa lamid a think tankiyada, xarumaha cilmi baarista. Hadda annaga dhowr yaraa furan Soomaaliya, ma badna xarumaha cilmi baarista ah. Kulligoodna waxay ku tiirsan yihiin lacaga ajnabi laga keenay. Haddii ajnabiga goosto waa xirmayaan. Laakiin haddii private sectorka, ganacsatada ay lacag sii lahaayeen, meesha la dhihi lahay maanta Finland aan ka sugaynaa ama Sweden aan ka sugaynaa, sanadka dhan waxaa laga yaabaa xarunta cilmi baarista inay ku shaqeyso 200, 300,000 oo sanadka dhan ay ka sugayso dowlad ajnabi ah ay ka sugayso. Haddii marka ay company kamida iga raalawa meeshan oo isaga ka fargareeyay qarashka hay-addaas cilmi baarista, dad badan oo aqoon-yahana ka shaqey lahaa, waxay samayn lahaayeen accountability, waxay ku samayn lahaayeen ama la xisaabtama waxay ku samayn lahaayeen hay-adaha dowladda, xogay keeni lahaayeen, macluumaday soo saar lahaayeen, data lagu kalsoonaan karay keeni lahaayeen. Marka fiiri, waa laga gaabiyey. Markaan leeyahay waxaa waaye dad ajnabi ah yaa waxayna dhan haya oo anaga noo haya, ammaankii ayaga haya, kabkii miisaaniyadda ayaga haya, xarumaha cilmi baarista ayaga kaalmeeya, miidiyaheenna waxa dhan dad kala haya. Annaga weli mana dad isku filan macnihii ma nihin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan ustaadku wuxuu sharaxay dhowr qaybooda kala duwan warbaahinta, hay-adaha adiga dadweynaha bixiya. Mid walbo ka mid ahna wuxuu sheegay maxaa dhaliil ah, maxaase ijaabiyaad ah ama positive ay sameeyeen. Dabcan warbaahintana qeybay ka tahay, warbaahin badan oo wanaagsan oo la xisaabtankii ay qaadatay, laakiin daahirada guud waxaan umalaynayaa in saameyn ay ku leedahay warbaahinteennan waa wax iska cad. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay qaadeen in tagsiila ah guri dhowr biyaano ka kooban, sideed biyaano oo qurux badan oo mutuleel ka samaysan ayaa waxaa uga soo baxay. Waxaa ii warinaya darawalka sheekadaas nin labisan oo kabaha uu wato, saandalka, macawiista iyo shaatiga oo qiimo ahaan marka la isku daro dhowr boqol oo dollar ah, iyo gaarigii ninkaas uu watay ee sheekadan ii warinaya way soo gaari waayeen. Burburka waddada u dhaxaysa gaariga halka uu yaallay iyo guriga quruxda badan, si walba hadduu sameeyey, darawalkii uu ku guuldaraystay. Marka wuxuu igu yidhi, maadaama suxufi aad tahay, ammaanay kugu tahay arrintan la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Dabaqyadu waa dhisnay, malaayiinaa lagu bixiyey, waay ninkaasi guriga iska leh 100 tallaabo oo interlog ah uu u sameyn waayey? Marka ninkii guriga baabuurka soo raacay wuxuu yidhi, ninka guriga iska leh wuxuu yidhi, waxba igama gelin aniga waddadan, gurigaan leeyahay, wabilaahi towfiiq. Sheekadu way dheereed, laakiin customer uu ahaa maalin kale uu la kulmay waddadii interlock saaran yahay, xaalku uu wanaagsan yahay, ayuu mar labaad soo qaada ninkii. Wuxuu ku yidhi, fariintaadi way gudubtay, aniga shakhsiyan interlogga saartay maadaama gurigaan aan ku noolahay kirada yahay. Ninka guriga iska leh markii uu arkay interloggan wuxuu yidhi, yaa sameeyey, ma dowladda? Ninkaana sameeyey buu ku yidhi. 16 bilood waxaan ka helay free ah oo kiradii laga dhaafay, gurigana uu qurux badnaaday.